Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaad joogtaan, waa salaamantihiin. Waa Maxamed Faarax. Sidaa ogtihiin, beri waa Isniin, taariikhdana waxaa weeye June 9, 2025. Waxaa hirgelayo travel ban-kii uu saxiixay Madaxweyne Trump. Haddaba su-aalo badan ayaa liiga soo weydiiyey maalmahan. Xilli ciid ayaan ku jirnay, fasaxa waqti umaanan helin, balse waxaan rabaa su-aalihii aanoo soo qoray dadkii soo weydiinayeen, qaar faran ii soo fareen, qaar soo wacayeen, inaan ka jawaabo. Balse muhiimadda travel ban-ka waxaan rajeynayaa inaan videogii hore idinkaga dharjiyey, dad badanna ay idiin sheegeen oo idiin sharxeen. Su-aalaha ugu soo horeysa oo laysoo weydiiyey waxaa waaya: green card lottery ayaan ku guuleysanay, DV 2026 ma ku jirnaa? Well, green card lotteryga ama DV lotteryga dadka ku guuleystay exemptionka kuma jiraan. So haddii exemptionka ay ku jirin, macnaheeda waxaa waaya travel ban-ka waa ku jirtaan, oo qofkii ku guuleysto DV lotteryga macnaheeda waxaa waaye oo basaboor Soomaali haysto ma imaanayo waddanka Mareykan, ma soo gelayo. Sidoo kale green card I-130, su-aasha waxaa waaye: green card I-130 ayaan waxaan u buuxiyey, gabadha iisoo jawaabtay, ninkeyga. Haddaba ban-ka ma ku jiraa keeskaas? Haa, qofkii green card wato oo dacwad I-130 buuxiyey, ha u buuxiyo caruurta ama spousekiisa, ban-kan uu ku quseeyaa. Keliya waxaa la ogol yahay qof US citizen ah inuu u dacwoodo spousekiisa, lamaanaha uu qabo, ama caruurta. Marka green card qofkii dacwo I-130 ku dacwooday ban-kan ayuu gelayaa. Dacwadaada ha iska furnaato, iska sug. Markaad citizen noqotid, shahaadada citizenshipka USCIS u dir oo update garee si keeskaaga kor loogu qaado. Intaas ayaan ku leeyahay. K-1 visa ban-ka ma ku jiraa? Exemptionka kuma jiro. Sidoo exemptionka ugu jirin green card lotteryga, wixii exceptionka ku jiro keliya oo exempt ah ayaan ka hadlayna. Marka K-1 visa isagana ban-ku ayuu ku jiraa, oo qofkii haddaad K-1 u xareysay visa, ogaaw, waxaa waaye qofkaas processkiisa ma hirgalayo. Keliya waxaa la ogol yahay I-130 spouseka isqabo oo qofkiis yahay US citizen. Ayadana waxaan kula talinayaa qofkaan isoo weydiiyey o dhahay qof ayaan u xareeyay K-1 visa, ban-ka ma ku jiraa? Su-aasha waa sidaas. Waxaan kugula talinayaa, fiancégan ma shaqaynayo, bax marriage soo sameeya, isa soo aroosa, kabacdi I-130 dacwo cusub u buuxi, waayo K-1 visa travel ban-kan hadduu qofka Soomaaliya uu ku jiraa. Qaxootiga Soomaalida ma lasoo qaadaa? Ban-ka ma ku jiraan? Qaxootiga Soomaalida qaxootiga dhammaan caalamka ay lamid yihiin. Trump, saad u ogeedeen, ban ayuu saaray maalintuu xilka qabtay, ban-kaasna ilaa hadda kamuu qaadin. Marka waxaan ognahay dhammaan qaxootiyi wax la dhaho in ay ban saaran yihiin, haddii aadan ka ahayn laandheere South African caddaan ah. Marka qaxooti dhan waa xiran yahay, sheekadiisa ma jirto, ma dhawaanahan umeeka mid furmi doonto. Group five halkee ayuu ku dambeeyey? Group five isagana waa joojisan yahay oo qaxootigu hoos galaa, isagana sheekadiisa waa xiran tahay, halkaas ayay maraysaa. Su-aasha kale waxaa waaye: green card ayaa haystaa, Soomaaliya inaan ku dhashaan igu qoran, ma aadi karaa Soomaaliya? Well, green cardka laba u kala baxaa: 2 years green card oo conditional ah iyo 10 years green card ah. Marka green cardka qofka wato wuxuu ku safri karaa, wuu aadi karaa Soomaaliya, wax dhiba ma jiro, green card oo lagu safri karaa. Dadka qaar, lawyero qaarkooda waxay lahayaan conditional green card laguma safri karo oo wadanka ban-ka ah kuma aadi data kamid taha ma aadi kartid. Laakiin markaan baaray arrintan, lawyerada qaar oo kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin conditional green cardka waa lawful permanent resident. Marka badanaa lawyerada waxay israaciyeen sharcigana dee waxaana weli si fiican USCIS iyo Trump administration weli si uma faahfaahin. Laakiin ogaalkey, green card 10 years iyo 2 years oo green card qofka hadduu wato oo travel document ama passport Soomaali wato, wuu ku safri karaa, wax dhiba ma jiro. Lawyerada qaranada aan dhegeystay ama ay leeyahan ama sharciga intaa ka akhriyana sidaas ayay leeyihin. Laakiin haddaad conditional green card wadatid, Soomaaliya kugu qoran yahay, Fadlan qareen raadso, qareen u tag intaada bixin oo Soomaaliya aadin ama aad aadin waddankaa rabtid, kala tasho. Soomaaliya ma la aadi karaa? Soomaaliya waa la aadi karaa. Ban-ka micnihiisa travel ban-ka waxaa waaye ma ahan Soomaaliya lama aadi karo. Marka Soomaaliya ama green card hayso ama basaboor hayso, Maraykan hayso ama sharcigaa rabti kale hayso, Soomaaliya waa la aadi karaa, wax dhib ma lahan. Midaas la soco. Supreme Courtka ma laga yaabaa inay reject garayso travel ban-ka Trump uu soo saaray? Jawaabtaas waxaa waaye maya. Saan ka ognahay, Supreme Courtka sagaal judge ay ka kooban yihiin, lix waa Republican oo wax walba uu Trump raba u fulinayso, saddexna waa Dimuqraadi. 2017kii ban-kan markuu soo rogay travel ban-kan Soomaaliya ku jirtana, waana ogeyn in Soomaaliya lagama saarin. Marka arrintaas waxaan leeyahay wax ka hirgelaya ma jiro. Hadda ma su-aasha kale waxaa waa: hadda ma buuxin karaa I-130 haddaan ahay US citizen? Ma u buuxsan karaa xaaskayga? Haa, dacwada I-130 way socotaa, waad buuxsan kartaa, lama joojinin, waa effective, way socotaa. Waa immediate family immigrant visa lahaa, oo macnaheedu tahay qofka hadduu US citizen yahay wuxuu u buuxin karaa spousekiisa, qofka lamaanaha isqaba isku buuxin karaan, waalidkiisa u dacwoon karaa, caruurta waa u dacwoon karaa. Marka I-130 haddaa US citizen tahay waad buuxin kartaa, laakiin green card haddaad tahay I-130 taas way kaa xiran tahay, ma buuxin kartid. Gunaanadkii, travel ban-ka Isniinta ayuu effective noqonayaa, June 9, 2020, saa idiin sheegay. Wadamada exceptionka la siiyey ama travel ban exceptionka la siiyeyna waxaa waaye, waa horena waa idinku sheegay, haddana waa dulmarayaa. Any lawful permanent resident oo United States waa dhib ma lahan asaga. Dual nationalska, qofka sideen oo kale Maraykanna waa tahay, Soomaali basaboorna waa leedahay, dhib ma laha iyadana. Siyaasiyiinta, diplomatka oo travel gareynayo oo non immigrant visa ku travel gareynayaga dhib ma lahan. Ciyaaryahanada World Cupka iyo Olympic ciyaaraya ayagana exemption waayo, dhib ma laha. Immediate family immigrant visas ayagana dhib ma lahan, oo waa sida qofka US citizenka u dacwoonayo waalidkiis, caruurta ama spouse qof uu qabo, lamaano uu qabo, ama nin ahaado ama naaga ahaado. Adoptionka, wadamadan travel ban-ka oo 12-ka wadana Soomaaliya ku jirto iyo toddobada wadan oo restrictionka la saaray, ha, adoption waa ka suubsan kartaa, waa caadi. Afghan special immigrant visas, dee dadkii caadiga ahaa Afghanistaanka ahaayo Maraykan la soo shaqeynaya, ayaga waa lasoo daabulaya, waa caadiga. Special immigrant visas for United States government employees, shaqaalihii turjumaanadii Maraykanka ahaa, Ciraaq u ahaa, Afghanistan u ahaa, dhib iyo risk dareemayo, ayagana sidoo kale waa lasoo qaadaya oo dhib ma laha. Iyo midda ugu dambeysa oo ah immigrant visas for ethnic and religious minorities facing persecution in Iran, oo ayadana midaas ay tahay Iiraan waa ognahay, waa wadan xiran, waa dad badan ayay cadaadis diimeed iyo ethnic iyo dhib ku haysaa. Marka qofkii cabsidaas dareemayo, amni daradaas dareemayo, adana special visas oo immigrant visas keliya ayaa loo ogol yahay. Exceptionka waa intaas. Kuma jiro green card lottery, kuma jiro exception, kuma jiro DV lottery, kuma jiro qof green cardka ah kuma jiro. Waa intaas oo keliya. Su-aasha ugu dambeysa oo ah waa maxay, maxaa Trump ku kalifay inuu Soomaaliya ban-kan ku daro? Soomaaliya suu sheegay qoraalka uu ku qoray Facebook White House-ka, haddaad fiirisid, wuxuu ku sheegay sababta uu Soomaaliya ku daray. Runaantii markaa arisid waa caynaysaa, waa ereyo laga fiican yahay oo diplomatka uu adeegsanin. Soomaaliya inay incompetent dowladda ka jirto, taasoo baasaboorka iyo civil documentiga sida la rabay u bixin karin. Wuxuu kaloo yiri Soomaaliya baasaboorka dadka markay siinaysa vetting iyo baaris dheeraada dadka ma marsiiso, way iska siisaa. Wuxuu kaloo ku daray in argagixiso badan oo caalamka ah ay aadaan Soomaaliya kasoo dagaalamaan, taasoo national security-ga Maraykanka ah dhib ku ah. Iyo midda ugu weyn uu yiri waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ay diiday dadkeeda inay dib u ceshato.
Wuxuu sheegayaa dadka Maraykanka removal ka haysto oo Soomaalida ah ayaa diiday dowladda Soomaaliya in loo soo celiyo. Marka sababahaas daraaddeed ayuu leeyahay ayaan iyo argixisada Soomaaliya ku badan oo insecurityga dhibka ku badan oo iyo dowladda incompetent oo shaqo hufan aan ka qabanin markay baasaboorka dadka siinayso oo dadka aan soo baarno qofkay rabta iska siiso. Waxyaalahaas ayuu ku eedeeyey Soomaaliya. Waana hadallo diplomatka u fiicneen, waana hadallo laga fiican. Dowladda Soomaaliya hadda kama soo jawaabin. Waxaa the only country oo ilaa hadda kasoo jawaabay waa Chad, oo ayadana tiri dee annagana Maraykan ban ayaan saarnay, qof Maraykana nagama soo galayo. Dowladdaas keliyaad ka falcelisay. 12-ka wadan oo banka la saaray iyo toddobada wadan oo restrictionka la saaray, xakameynta la saaray, Isniinta ayuu hirgelayaa, June 9, 2025. Waxaan rajeynayaa ayka su-aalaha ay soo weydiiyey, inkastoo aan la daahay, inaan idinkaga jawaabay. Waa Maxamed Faarax oo idin leh ammaan Allah.